بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo insha Allah, dhowr qodob oo muhiima wax ka oranaya. Qodobka koowaad waxaan ku hormarayaa maamul goboleedka Puntland. Dhowr arrimood oo cusub oo ka socda ayaan wax ka oranaya. Qodobka koowaad, waxaan arkayey wadaaddo iyo qolada dowladda ah oo madaxa isla galay oo isku haysta arrin ku saabsan gudniinka haweenka. Qayb waxaan ku taageersanahay dowladda, waxa weeye ah in la joojiyo oo la mamnuuco gudniinka. Waa arrin aad muhiim u ah. Haweenka in la gudo khasab maaha. Waxaa jirta masale sunna ah, shumihii walaa tahnikii, xadiiskii ahaa gabadhii camaliyadda samayn jirtay oo nabigu arkay sal Alla ly salam oo weydiiyey oo ku yiri, Islaamka ka hor gabar gabdhaha gudi jirtay ayuu arkay. Markaasuu wuxuu weydiiyey, "Hawshii ma wadaa?" "Haabay tiri. Marka way shumiihi walaa tahniki, ursii buu yiri, ursii wax yar macnaha oon macno lahayn taabsii, laakiin walaa tahniki, ha goynin oo ha jarin. Marka dowladdu inay gudniinka fircooniga ah ay mamnuucdo oo xarimto waa tallaabo wanaagsan oo u baahan in lagaga daydo. Aad baan u soo dhoweynayaa una bogaadinayaa. Waxaa soo hartay wadaadada ka falcelinta ay ka falceliyeen oo ay lahaayeen waxaanu diidannahay kan sunnada ah inay ka hadlaan dowladdu, kan fircooniga waa ku waafaqsannahay. Muhiim maaha, wax ka muhiimsan oo badan baa jira oo wadaadadu ay qaban karaan. Wadaadadu arrimaha muhiimka ah dowladda ha ku qabsadeen. Dowladdu 100 case oo waaweyn bay gashay intii hadda lasoo dhaafay. Masale sunna ah marka inay shaqo ka dhigtaan wadaadadu, iyagoo kasii jeeda masaa'il waaweyn oo ku xadgudub bini aadamka dhiiggiisii lagu xadgudbay, oo hantidii iyo maalkii ummadda lagu xadgudbay, oo dowladnimadii lagu xadgudbay, iyagoo intaasoo dhan ka aamusnaa, gudniinka sunnada ah baan daba soconnaa macno ma leh. War aad u liita weeye oo aan naf lahayn. Xabaddaa wadaadada waa ku khilaafsanahay. Markay timaado mas'alo khilaafiya oo sunno iyo isugu jirta, waa sunna iyo waa karaaho iyo meelaha maraysa, dowladda awoodda iska leh. Masaladu haddaysan xaaraan aysan ku dhicin, ninka madaxda ahi haddii uusan xaaraan ku dhicin oo uu masalada uu haystaa ay wajhatu nadar leedahay, mas'alo khilaafiyana ay tahay, isagaa xaq leh in la taageerana sax, khilaafna looma baahno, looma baahno khilaaf. Wadaadadu marka hadday naf leeyihiin oo dowladda iska dhicin karaan, aad baan ugu farxay iska daba hadalkooda. Oo waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ogaato inay culima joogto oo rag joogo oo aqoon-yahan joogo oo waxgarad joogo oo ma garanaysaa, waa loo baahan yahay oo ay ogaato, isla markaasna wax lagu qabsado oo wax lagu haysto. Waana waxa aan ka shaqayno oo aan kalaanahay wadaadadii localka ay gudaha joogay inay iyaguna ka shaqeeyaan. Laakiin tan waa idinkaga saxan yihiine, sii daaya dowladda, xabaddaa ku sii daaya, waa laidinkaga saxan yahay. Masalo khilaafiya, mar haddii uu ninka amiirka ahay go'aan ka gaaro, isagaa iskale go'aanka, ka wada hadal male. Hadaad adigu masalada dhinaca kaga waafaqsan tahay, isna dhinaca kale ka waafaqsan yahay, go'aankiisaa shaqaynaya, maadaama uu isagu ulul amri yahay oo aad u doorateen inuu madaxdii noqdo. Qadiyadaa marka waa saas.
Gabdhahana inaan la taaban ayaa annaga agtayada raajaxka ah, oo far aan la saarin oo ay xor ahaadaan oo ay madax bannaanaadaan. Wax amray oo waajibiyey oo haba yaraatee ma jirto. Nebigu sal ll ly slam gabadha unbuu arkay, su'aal buuna weydiiyey: "Hawshii ma wadaa?" "Haa." "Hadda baasha ha dhibaatayn," buu yiri, "dadka ha dhibaatayn, salka ha ka goyn, shumihi ursii." Marka bacd alculamaa waxay yidhahdeen dhiig yar baa laga keenayaa, bacd alculamaa waxay dhaheen qayb yar baa la jarayaa, bacd alculamaa waxay dhaheen la taaban maayo. Maxaa diidaya marka qaybta tiri la taaban maayo inuu isagu raaco, adinkuna u daysaan? Maxaa diidaya? Masaladaas halkaasaan ku nasinaya. Siciidani waxaan ku haysanaa qodobka ah intuu meel furay inuu hadal ka jeediyey, hadalkaasna uu ku sheegay dadku inay lazy yihiin, lazy, mashaqaystayaal, dhalinyarada reer Puntland, oo uu leeyahay shaqo waa buuxdaay, iyagaa mashaqaystayaala. Hadalkaasi meel ka dhac weeye, loomana baahna, looma baahna. Dhalinyaradu shaqo waa la'yihiin. Waxaan kaloo aad muhiim u ah madaxweynuhu inuu tusaale noqdo markuu ka hadlayo shaqaysi. Duhurkiibu hurdada ka kacaa, ciduu u shaqeeyey wuxuu qabtana lama yaqaan, cabaar buu meelahaas tagtagaa, marmar lamaba arkaba, usbuuc dhan buu qol xirtaa. Waxaasoo dhan waa recording wey. Marka markaad rabtid inaad dadka wax u sheegtid, "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu" ayay ahayd aayaddii. Waxaan idin amrayo idinma rabo inaan idin dabamaro, idin khilaafo. Adigu bilow oo shaqee. Waxaan kugu waafaqsanahay oo madaxweynaha ku waafaqsanahay nimanka wuxuu yidhi dowladda shaqaalaheedii ahaa oo wasiiradii iyo maamulayaashii iyo, ma garanaysaa, nimankii la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, directoradii iyo inay ku mashquulsan yihiin buu sheegay. Fadhi ku dirir, fadhi ku dirir. Qaarkood Facebook baanu dowladda ka difaacnaa ay kula doodaan, isagu markuu yidhahdo, "War xaggee jirteen iyo xaggee ku maqnaydeen?" Ma arkaysaa? Qaybtaa waa ku waafaqsannahay. Dee nimankaadaa supervisor u ah waa inay arkaan in adigu shaqaynaysid say kugu daydaan. Inay adigu shaqaynaysid waa inay arkaan si ay kugu daydaan. Arrintaasna tusaale noqo adigu marka koowaad. Qaybta saddexaad oo ku saabsan Siciid Deni iyo dowladda Puntland waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan ka qaaday shirkaddii B&O baan waxaan ka qaaday canshuurta inay ururiso. Ogaada, B&O hadda ka hor baa laydinku siray haddaa reer Puntland tihiin. Kii baa idinku siray ka horreeyey isaga. Lacag tiro badan buu ka qaatay shirkaddaas B&O la yidhaahdo. Iyaduna contractigii uu isagu siiyey waxay ka gaday nimanka la yidhaahdo DP World. Mar la waraysana wuxuu yidhi, "Sun Allah iiga dhigo lacag DP World inaan ay leedahay inaanan cunin." Waa runtiis, ma uusan cunin DP World lacag ay leedahay. Wuxuu cunay P&O, shirkaddan hadda joogta buu lacagteedii cunay. Iyada shirkadda hadda uu leeyahay kan waa cayrinayaa, waxaan ka qaadayaa canshuurta ururinteeda, buu lacagteedii cunay. Marka waa xeeladaysi, dhaar xeeladaysiya weye. Laakiin waxaa muhiima, lacag ummaddu leedahay oo dekadda aa siisatay ma cuntay? Su-aashaasaa la rabay in la weydiiyo. Ciddaa rabtid ka qaadee, lacag dekaddu ay leedahay, ummaddu leedahay oo aad dekaddan ku iibsatay ma qaadatay? Taasay ahayd in su-aasha wariyuhu weydiiyey ahayd. Sun Allah iiga dhiganayna way ku dhacaysaa. Qofkii dhaar beenaala sameeyey fa huwa kamaa qaala, xadiis weeye Nabigu sal lla slam leeyahay, qofkii dhaar beena ku dhaarta oo ku gabanaya oo wax beena ku dhaarta waa siduu ugu dhaartay, waa siduu ugu dhaartay. Suntaasay ku noqonaysaa, musiibuu kala kulmayaa, gurigiisaa ku burburaya, waxaa ku burburaya ummaddiisa. Dowladda hadda joogtaa caddaysay oo ku caddaysay inuu lacagtaa isagu qaatay oo dekadda gatay. Iyagaa yidhi baarlamaanka oo public ah baa wuxuu yidhi dowladdii ka horreysay dowladdayada ayaa iibsatay sanadkii hore markay shirayeen oo arrinta DP World ka hadlayeen June meelahaas. Marka arrintaasi way caddahay, iyagaa ku caddeeyey, kuwaanaa ku caddeeyey. Isaguna wuxuu yidhi anigu haddaan iibsaday oo contract la galay, contractigii bay jebiyeene, maxay maadaama contractiga iyagu ay jebiyeen, 4 sanaa la maraya iyo weliba hodhodho, Waxayna qorshuhu ahaa 3 sano gudahood inay ku dhistaan dekedda. Maadaama ay ka baxeen ballantii, maad ka kansashaan oo iska daysaan, saasuu yidhi, saasuu ku dooday ninka le Cabdiweli. Waa gartiis, waa run. Hadday kuwaanu ka fiican yihiin isaga, waxay dhaheen waxbuu iibsaday oo waa maageen. Wuxuu kaga saxan yahay oo idinku maa saxdaan. Nimankii violation bay ku jiraan, contractii bay galeen, contractigii waa null and void. Null and void waxaa la yidhaahdaa heshiiskii waa buray. Maadaama heshiiskii buray oo iyagu ay buriyeen, lacagna nooma raacan karaan, waana in la eriyaa. Intaasay ahayd qorshuhu. Maxaa ku xiga? Kuwaanuna lacag bay qaateen, iyaguna intoodii oo kale in kaley dhufsadeen. Baarlamaanka sideed nin baa lagaga saaray qadiyadda DP World. Sideed nin baa dibadda loo saaray budgetkii iyo markay ka hadleen iyo DP World. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Qodobkaasna waa qodob madaxweynuhu yuusan boor isku qarin. Nimanka uu leeyahay meeshaan ka eriyey looma baahna in la eriyo. Nimanka loo baahan in la eriyo waa DP World. Dembi bay galeen, lacag baadna ka qaadatay. Haddii aadan lacag ka qaadan oo aadnaan heshiis ku jirin, heshiiskoodii waa buray, baarlamaankuna waa ka takhalusaynaa markuu yidhi. Adaa yidhi aniga ha la ii daayay, anaa hawsha xalinaye, welina xal baa lagaa sugaya. Marka ma BNO baan cayriyey oo canshuur uruuriska ka qaaday oo qole kale aan u dhiibay baad ku sheekaynaysaa? Waxaasi war nafle maaha, war cataa wey. Qodobka afaraad oo isla Puntland ku saabsan, Deni markaa u fiirsatid iyo sida ay isula dhaqmayaan isaga iyo reer Puntland, baarqab geel ku jira, baarqab geel ku jira weye, rati baarqab oo geel ku jira, cid hadli kartaa ma jirto. Kelmad laguma soo celin karo, walaa kelima, hal kelmada laguma celin karo madaxweyne. Kow, waxbuu sheegayaa, iska sheegayaa, cid dhihi karta waxaa sheegtay waxba kama jiraan ma jirto. Fact checking ma jiro oo warkaaga yaa caddaynaya, cid mucaaradi kartaa ma joogto. Reer Puntland intuu lagdooday buu halkaas cag kaga hayaa, markaasay jiiqdaa hayaan. Waaba waxaan hadda ula yaabay wadaadada hadlay oo falcelinaya oo jawaabaya, waaba ka helay oo aad baan uga helay. Waxyaabaha maqan bay ka mid tahay. Weli ma soo marin Puntland nin dictator ah oo aan lagu dhicin in wax laga sheego. Cid kasta waa laga hadli jiray, xataa kuwii askarta ahaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo waa laga hadli jiray, Cadde iyo kuwii ka dambeeyey, Faroole iyo Cabduuli iyo intaa waa la ismaagi jiray. Kan juuq looma oran karo, ilkuhu ka turaya wiil yaroo. Waxaa kaloo soo badatay oo aad u soo badanaysa dad guryo lagu xiranayo. Gaalkacyo ilaa 50 qof baa guri ku xiran oo shacab oo inta la urursaday magaalada laga urursaday baa guri lagu xirtay. Jeel la geyn mayo, stationna la geyn mayo. Maxaa yeelay station iyo jeel iyo haddii la geeyo, dadkii waa la report garaynayaa, magacyaa laga qoraya, OB baa la gelinayaa, halkaasay ku jiraan, familigoodii baa soo raadsanaya, meeshii bay ka helayaan. May torture baa ka socda, abuse aan caadi ahayn baa ka socda. Waxaa lala gelayaa dadka guryaha lagu xiranayaa, sidii wiilkii yaraayoo wariyaha ahaa Kilwe, qisadii uu ka sheekeeyey, 14 cisho markuu guri ku xirnaaba cuntadii ka soomay, markaasaa jeel si jeelka loo geeyey buu 2 maalmood qatanaa, markaasaa jeelka la geeyey. Qadiyadaasuna Puntland bay ka jirtaa. Hadda Gaalkacyo bay ka dhacday. Wiil baa lagu xirtay oo walaalkiisa ay soo wacay, aniga ila hadlay, 48 saac buu ku jiray. 50 qof baan ugu tegey, ma arkaysaa? 50 qof baan ugu tegey. Qadiyadaasna waa abuse. Anigu dadku inay saas u tabardaran yihiin oo saa fulay u yihiin maba ogeyn. Reerahan faankii iyo bakbakdii in laga damiyo waa ku fiicnaaya maan isdhahaa mararka qaarkood. Dadka kale u xoog badan yihiin, indhahay soo wada xanjaysanayaan iyagoo isqallajinaya. Hebel haa, dowlad hebel, Farmaajo haa. War Farmaajo intaadan gaarin horta xor ma tahay mise cabiid baa tahay, addoon baa tahay? Haddaa addoon tahay, adeerow, intaa is xoreynaysa cidna ha ka hadlin, cidnana ha la hadlin. Qadiyadaasna waa taas. Dadku waxay u baahan yihiin inay aayahooda gartaan. Ciddii hadli kartaa inay dadka u hadasho oo tiraahdo waxa kale macquul maaha. Xisbi baan hadli karin mucaarada, qof siyaasi aan hadli karin oo meesha jooga, miidiyihii baan hadli karin. Khuraafaad iyo sheekooyin caata ah Dadkoo dhan ha sacbiyeen baa la yidhi. Maalintii dhaweeda uu meesha furayey ee meesha sportska markuu soo galay, "Cash, cash, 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 cash" baa la yidhi. Yacni waa wax la yaab leh. Dadkii beerkay dhulka ku hayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay shaqadii baa naga badatayo, Puntland baa loo soo shaqo tagaa. Yaa u soo shaqo tagaa Puntland? Yuu sheegayaa? Ma dadka Soomaalida buu kala saaraya oo qaar baa usoo shaqo tegay buu leeyahay aan xaq u lahayn dalka? Warkaasi war nafla maha. Iyadana halkaasaan ku nasinaya. Qodobka afraad aan u gudbiyo waa qodob ku saabsan labada nin oo kale oo musawirka idinka muuqda. Sheekooyin dacaayada oo la wareejinayo, qolyo aan waxba hubsan iyo kuwa ka shaqaysta wararka oo nafac ka helaa jira, dad wararka nafac ka helaa jira oo oranaya telefoonaa la kala dansaday iyo labadan khilaaf baa ka dhexeeya. Iyo horta wax badan baan idin xasuusinayaa, dhowr waxyaabood aan hadda ka hor sheegay waagii uu Khayre joogay ra'iisul wasaaraha ahaa yaan idiin sheegay. Dadku qaar badan baan siyaasadda waxba ka garanay. Siyaasaddu Soomaaliya qofka qiimaha leh oo shakhsiga ah oo keligiisa waxba uma ogola. Dad gaara oo qabiilo reer hebel ah, beesha dhexe la yidhaahdo, bay kuraasta u xiran tahay. Kuraastiina waa kala leeyihin, waa kala leeyihin. Mar haddii mid kaas haysto, kankan kale u qaadanaya. Labadaa nin say kala yihiin bay weligood ahaayeen intii hadda laga soo noqday dagaaladii. Labadaa nin, reerkaas hadduu madaxweynaha haysto, reerka kalena wuxuu haystaa ra'iisul wasaaraha. Kaasu hadduu ra'iisul wasaaraha haystana, kan kalaa madaxweynaha haystaa. Soo ma arkaysaan? Marka yaantii hadal aan idiin sheegay baan idinku celinaya. Waxaan sheegay Khayre inay u fiican tahay isaga iyo Farmaajaba inay isla socdaan, inay isla socdaan. Hadday isbedelayaan oo labadoodu midna madaxweyne noqonaya kan kalena, no problem, laakiin inay labadoodu isla socdaan, inaysa iskhiyaamayn. Hadday iskhiyaamayaan oo kala haraan, waa sheegay oo ra'iisul wasaaruhu haddii uu yahay ninkii isaga la aaminay oo shaqada loo dhiibay, haddii uu khiyaamo keeno oo laalaab keeno, wuxuu ka dhacayaa saaxada siyaasadda. Hadal baan idinku yidhi, political suicide buu ahaa baan idhi markuu sameeyey. Muddaan difaacayaan oo weliba xogaha qaar haya baan difaacaya oo lahaa talow armu iswaansadaa, armu arrintaa ka laabtaa, rajaan ka qabay, mana shaqayn. Political suicidekan idiin sheegay baa ku dhacay. Ninka ugu liita oo tartami doona wey, ninkii jecel iyo ninkii necebba, ninka ugu liita oo tartami doona wey. Cod ka hooseeya cidi heli mayso saan isleeyahay. Dadka relevancyga leh baan ka hadlaya, relevancyga inta leh isagaa ugu liidan doona. Qodobkaas markaan ka gudbo, labadaa nin khilaaf kama dhexeeyo, waa heshiis. Ra'iisul wasaaruhu haddii uu isagu sharaxan yahay oo madaxweyne yahay, rabo inuu madaxweyne noqdo, waa macquul wararka la faafinayo inay wax ka jiraan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu idiin sheegay inuusan sharaxnayn oo uusan madaxweyne u sharaxnayn. Therefore nin reerahooda ah buu kursiga la raadinayaa, dadka faafinayaa, caqli xumay wax ku dhisayaan iyo iska tuhun aan naf lahayn oo micno lahayn. Muxuu u siinayaa reerkooda nina madaxweyne isagoo hadda ra'iisul wasaare ah? Haddii nin reerahooda iyo madaxweyne noqdo, xageebu isagu ra'iisul wasaarihiisa u dooranaya? Shacab buu noqonaya, waa shubaya. Ra'iisul wasaaruhu qoladaas kalu ka imaanaya, kan hadda madaxweynaha reerkoodu ka imaanaya. Settingkaas qaabka daran inta la dhaafayo, waxyaabahaasi ma shaqayn karaan. Marka maskaxdiina isticmaala, madaxiina isticmaala. Ra'iisul wasaaruhu midda labaad, marar badan baan idiin sheegay, ma aha qabyaaladiista, ma aha nin qabyaaladiista ah. Marka hadduusan qabyaaladiista ahayn, corruptedna ahayn sida aan warka ku hayo, uusan tuug ahayn oo uusan lacag qaadanayn, muxuu booskiisa ku bedelanayaa? Marka nin reerahooda abaa kursiga qaadanaya uga leexanaya, oo maxaa isaga kursigiisii isagu haysto? Isagu muu haysto, muxuu isaga siinayaa kiisa? Ma arkaysa? Ra'iisul wasaare wey, madaxweynaha isagaa ku xiga, waddankoo dhan buu sarreeyaa, xukuumaddoo dhan buu madax ka yahay, wasiiradoo dhan buu xukumaa, day to day functionka dowladda oo dhan ninka gacanta ku haya weye. Inuu inta iskaga leexdo nin kaloo, yani waxyaabaha qaarkood waa ceeb in suuqa la keeno. Dadka waxaa ku sheekeynaya, waxaan leeyahay sheekada sheeko xumada iska daaya, siyaasadda waxba ka garanaysaa. Ninkaanu khaa'inna maaha, tuugna maaha, Haddana ma sharaxna. Hadduu sharaxan yahay oo ay kala hari lahaayeen, madaxweynuhu xukunka u diyaarsan yahay oo yidhaahdo waa tartamaya, markaa isagaa wax boobaya oo wax qalqaalsanaya oo ninkaa wax ka boobaya, macquul bay ahaan lahayd. Laakiin ma jirta arrintaasi. Waa laba nin oo isla socda oo hal hawla wada wata, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena isu ah hadda, hadhowna raba inay isu sii ahaadaan. Waxa kale geyn karaa waa waali. Warkaasi marka waa war aan naf lahayn, meel u socdaana aysan jirin, caqliyadna aan ku dhisnayn, analysis iyo siyaasad haddaanu ku fiirinana aan shaqayn karin. Saa darteed warkaas waxa weeye waa war iska hunu hunu iyo meeluu ka yimi aan la aqoone. Siidaa, siidaa warkaa tuur. Ummaddu waxay u baahan tahay Soomaaliyeed inay ka baxdo settingkan qabyaaladiistaha ah, qaabkan qabaliga ah inay ka baxdo. Marar badan waxaa maqlaa federaal baa loo baahan yahay, dad baa ku celceliyey oo lagu canqariyey oo hadda laga dhaadhacshay federaal baa loo baahan yahay. Horta 40 nooc oo dowladaa jira, boqortooyaa jirta, central government baa jira, shuuci baa jira, hal nina uu xukumo, waxaa jira dimuqraadi oo federaal ah, federaallo kala nooc noocaa jira. Midkan Soomaalida la siiyey waa ka ugu liita, Etoobiya laga soo minguuriyey, waa kilil, wuxuu ku dhisan yahay qabiil, reer hebel iyo reer hebel buu ku dhisan yahay. Marka dad reer hebel u kala soocan baynu nahay, dad isku hal reera ah oo hal dowlad ah ma nihin. Bal dib u eego, federaal ma nahay horta mise federaal qabiil baa nahay? Labadaas inaa kala garataan baa loo baahanya. Federaal haddaan nahay, federaalku waa wax fiican. Annagaa dhex joogna dowladda federaal, Maraykanka, Kanada, waa heer sare, gobol kastaa iskiisa uu madax bannaan yahay. Laakiin nin intaasoo gobol isku haysta oo madaxweyne la yidhaahdaa kama jiro caalamka. Federaalka la yidhahda madaxweyne kama jiro, ama waa premier ama waa governor, labada midkaa rabta ugu yeero. Guddoomiye gobol wey, guddoomiye gobol maaha nimankani, waa madaxweyne, madaxweyneyaal wey. Qaarkood waaba ku dagaalamayaan sida Siciid Deniyo. Maalintii Heritage baa la isweydiiyo, la yiri: "Ma ogashii magacaan inaad ka tanaasushaan si waddanku hal madaxweyne u yeesho, dadka kalena ay uga hooseeyaan?" Waa diiday, "Ma ogoli," buu yiri, "anu ka tanaasuli maayo." Xagee buu ka helayaa madaxweyne? Weligiis ma isagaa noqon kara? Jaaniskiisa hadduu iska sii daayo magacaas, xagee buu weligii ka heli doonaa? Meelna. Marka waa gartiis, waa gartiis, kalsooni baan jirin. Waxaan maqlayaa haddaynu sharaxan yahay Deni, waa wax fiican, laakiin caqliyaddii aan idiin sheegay oo caqli xumada ku dhisnaydo ahayd kursigaana waa haysanaya, mid kalena waa raadsanaya, baa maskaxdiisa ka buuxiyey caqligiisa, isaga iyo koox ay saaxiiba yihiin. Wararkaasay wadwadaan, wararkaasay wadwadaan, umana shaqayn doonto. Labadu mid aadaya, labada ayuu mid aadayaa. Haddii uu Xamar aado isagoo doorasho u socdana, haddaan idiin sheegayaa, Xamarna cidi ka dooran mayso Siciidani, waa la isbartay, cid wax u dhiibanaysaa ma jirto. Tanna kusoo noqon maayo, cidbuu kaga baxaya. Marka sanad baa ka saaray uu haysan lahaa madaxweynenimadiisaas yarta ah. U malayn maayo marka inuu kolley aad u fekeray, laakiin waa murashax. Rag isdhaafinayaana waa jiraan oo leh aad aad aad, oo markuu baxo raba inay meeshaa kale kala wareegaan na waa jiraan. Waa arki doonaa say noqoto, insha Allahu tacaala. Marka aan soo koobo oo soo gaabiyo, meeshaan khilaaf kama jiro Xamar. Dowladdu way wada socotaa, shaqay wada wadaa, hal qof weeye. Dad waxaa jira ku macmacaansada, telefoon baan iska damiyey, ha qofkii banaankaa loo saaray, madaxweyne waa cayrinay. War madaxweyne waa idin dul maray, saasuu idin dul maray, waana idinka adkaaday. Siyaasaddana waa lagu kala adkaadaa, iska qirta, rag baa laydinka dhigay, waana la maray dhaha. Idinkoo 40 condition wataa noogu kiin dambaysay, bilaa condition baa laydin dhigay. Wax kastana wixii waagii hore laydin ogolaaday wax ka dambeeya laydinkuma darin. Halkaasay arrintu joogtaa. Doorashaduna waa dhacaysaa insha Allah. Xoogaa inay lugjiid iyo waxbaa iska jira. Hadda waxaa la sugayaa Galmudug intay soo magacaabayaan guddigoodii laysku qabqabsaday. Khilaafkaas yar baa la xalinayaa, kadibna doorasha loo dhaqaaqayaa. Doorasho marka la aadana waa laysdul maraya, saasaa waa laysku dul soconaya. Dad baa la dul maraya, dusha laga maraya, dadna waa lagu tumanaya, dadna waa soo baxaya, waa guulaysanaya. Saan anigu idiin sheegaya, I believe markaan numberka iyo calculationka iyo xisaabta iyo analysiska iyo waxayga iyo aragtida isku dardaro, ninka incumbentiga waa idinku soo noqonaya. Rooble iyo Farmaajo muddo way idinla joogaan haddii Alla idmo, aniga say ila tahay.
Intaasaan ku koobaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.